Hey.
Mursal, haye.
Fiican.
Eebo macaanoo maqaayada ugu ballamisay man ila hadloo sida maxaa qaldan? Cawdu bilaaye, inaad saa u aamusnaato maa kugu imaadani inaa ii sheekaysaa umaada.
Muhiimadda Kulan iyo is aragti eedmo maxaa waa energy waa iga dhameynaya oo yariska ugu jiro.
Ee muhiimadda ma inaan guriga kasoo baxo, soo labistinaa ku arki lahaa miyaa muhiimadda inaa ii sheekaysaa rabaaye?
Maxaan kuu sheegaya haddaan kuu sheekeeyahe? Maxaan kuu sheegaa macnaha? Mis arkino ani adi.
Ee haddaas aragna abow, ma gudbinimada ma iska horta ma gudbaaba tahay barta adi weligaa maba gudubtidba, cawdu bilaahi.
Ani haddaan gudbaynin, bal ninka gudbaayo khatar ka eh ii keensa, bal nin khatar eh oo gudbaayo ii keen bal adi.
Waxaad saa maartaa magacnaa inaan jeceyl annaga ku jalno.
Walaal macaan, qabso.
Waa mahadsantahay.
Qurxee, qabso.
Alla soo hadalka macaan ugu hadlaaya dee.
Aada u qurux Badanta abaa, waxa waaye inaan kusoo dhaweeyo waa ku khasbanahay. Gabdhaha quruxda badan waxaan jeclahay inaa aan kusoo dhaweeyo.
Thank you, wiil yaroo qurux badan baa taa adiga naftigaa, wallaahi bilaahi.
Aada umahadsanta abaa macaan. Soo dhawaan ku leeyahay, marar badan maan soo lalaabo.
Waa mahadsantihiin.
Ninsan infacaa saas u hadlaayo.
Bes sila hor siraac sheegay waa cishto khayr badan.
Naga wada dii.
Laba watar le maqaayadda ka noqda labadiin soo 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 soo.
Soo taga.
Waa tir anoo noqday inaad nolosha intaa ku jir lahaa idhaaf.
Hadal. Soo fadhiis, soo fadhiis.
Saddam, problem ay haysto.
Problem soo ku haysan karaa anoo joogo, xabiibtee?
Problem ay haysto wallahi.
Ila wadaag problem walba ku haysta, anaa ku joog, ila wadaag.
Problemkan problem ay la qaybsan kartid maaha.
War wax waliba ku haysta maaragta waa kula qaybsanaa, jacaylkaagaa ah, xaaskaygaa tahay, wax walba ii sheeg, waa kula qaybsanaa aniga.
Problemkan problem ay la qaybsan karto ma eko.
War waa kula qaybsanaa ku dheh xabiibtise, wax u wadaa.
$500 oo deena liigu leeyahay, $100 haystaa, 400 ay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa 500 Ilaahay inuu deyntan kaa bixiyo. Familaa leedahay, walaalahaaga waa.
Adi ma idhiino hadda waa kula qaybsan.
Ani Problemkaas ma kula qaybsan kari, dhib kale waan kula qaybsan karaa ma ahe lacag.
Wax yariis lacag ma ila qaybsan.
Maya. Hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, walaalaa leedahay.
Adi ninkaaga ma tiido.
Dadkaas May walaashay, ani intaas walaashay walaal aan noqonayna hadda kadib. Lacag baa dee meesha soo gashay, walaala ahaanayna walaashay, habba qoslin, waan ku salaamayaa. Tartankan waa tartanka lamaanayaasha. Lamaanaha koowaad soo gala. Maasha Allah, lamaana shidan, lamaana shidan. Ay waa fasaxantii. Okay, lamaanaha xiga, lamaanaha xiga, soo gala, soo gala, soo gala. Jamaada, dhibka jooji, dhibka iga dhaaf. Tartanka lamaanayaasha dhay, wiilkaagaa soo wadatay.
Wiilkayga maahan, waa xaajigayga. Xeeta habsinkeyga waa isku soo baxaynaa aniga asiga.
Jamaada, tartankan dhibka iga dhaaf, fooda iga dhaaf, waa ku baryaa beeba jamaad, baxa.
Iga baxay xee tahay? Ma baxayo, naftaada loo baqaa, baxlay dheh.
Jamaad, adii wiilkaagaba tartanka iga taga, manii rabaa.
Beebi jamaad, meeshaan qadarin ma taale, nabadda beebi.
Meeshaan qadarin waa buuxda, laakiin aad facaaga soo wad walaalkey. Meeshaan malakumoodkaaga keensatayba, maxaa kugu dhacday?
Maanta waxaan shaacinaynaa qaybtii saddexaad dadkii ka qayb galeen baktiga nasiibka iyo waxay ku guuleysteen. Gabarimaayo ugu horeyso, Gabarimaayo waxay ku guuleysatay fiiso Canada ah. Sidoo kale Xafsa Queen waxay ku guuleysatay gaari V8 ah. Sidoo kale Ritasha waxay ku guuleysatay dalxiis oo meel walba oo ayada ee doorata la geenayo. Mrs Wallna waxay ku guuleysatay $1 milyan ah, TikTokeeda in loo geenayo 100 milyan, verifyna loo saarayo. Waxaa ugu dambeeyo Baba J. Baba J dhowr marne waa soo tartanta, maasha Allah. Markanna waxaa ku guuleysatay laba dhalo oo fiinte ah.
Lama dhalo fiinta ah, dhareeryo kala dhig laama hees aniga.